Omar, mi maqashaa?
Faraa saarana ma dhegeysan kari.
Omar, hamar guud ka soo bax.
Waa ku maqlaa, sheekh.
Waa ku salaam horta, khayr Allah ku siiyo. Omarow, qofkii ugu horreeyey waxaan ahaa maalinkii xaaladda ku qabsatay, maalin khamiisay ahayd, waxaa ku xigtay subax jimca, jimcada kacbada Ilaahay kaaga soo dawaafay, clip video soo duubay anoo kuu ducaynaya, live soo galay. Saas arrinta maku soo gaartay?
Niyahow.
Anaa daawad wallah.
Fiidiyoga waa arkay, anoo weliba isbitaalka ku jira la i daawadsiiyey, ma garat?
Haa.
Teleefon markaa ma haysan anoo Anoo isbitaalka ku jira la i daawadsiiyey.
Daahir isyaray hal mar.
Waa kula kaftamaya horta, hadalkayga naxli ha u qaadan, anuu nin kaftamaanahay.
Sax sax.
Dadka
Yaa dadka tuuraya?
Ahaana ulama kaftamo. Shakhsiyadooda kuma xadgudbo. Hadda ninkaa Daahir Cali Soo waa la kaftamaa, saaxiib baan noqonay. Awal waan isdagaalsanaan jirnay. Islamaana hadli jirin, 7 sano baan isla hadli jirin, ma garat?
7 sano ku dhan?
7 sano haa. Baa waxa weeye ninkan dee waxa weeye hadduu ku dabagalo waa ku dabagalay, saasuu kuu daba soconaya, ma haraya xataa. 7 sano baan anigii Daahir Calasow aanan salaanta islaamka iska qaadi jirin, ma garat?
Waa garta.
Haddana waa aragtaayoo waa kaftannaa, waa isku nimaanaa meeshaan intaan waxaan rabaa idhahdaan tagaa, ma garat?
Sax.
Iyadoon cidna caloosha waxba igu hayn. Marka Sheekh Aadanow, anuu nin iska kaftamaanahay, suufi baan ahay, dadka maaragtay bilaa naxliga ah oo aan sida cuqdada iyo shishay shishayda iyo qofka ishayaan u tuubaraacayo maahi.
Maasha Maasha Allah.
Markaan leeyahay sheekha indhihiisaan ka baqaa, yacni aniga wadaadada ma ogoli. Yacni wadaadada ma ogoli markaan kuleeyahay fanaan baanahay. Wadaadadana niyahow nafti calalahayd bay noo keeneen, fanka joojiye waa xaaraan si noogu hayeen. Innaguna inaan iska qaraaxaysana rabnaa, dhalinyaro Soomaaliyeed oo stress iska qabtaan nahay, ma garat?
Waa garta.
Marka wax xumaan oo aan kuu qaba ma jirto. Ilaahay ha ku karaameeyo, sheekh sharaf leh oo karaamo leh oo xajka jooga oo ummadda Soomaaliyeed usoo xajiya oo weliba wax bartay inaad tahay baan ogahay. Nin wax bartay inaad tahay, weliba waxaan dhegaystay hadalladaadaan dhegaystay, dadaad iska dhicinaysaan dhegaystay, qaabka u hadlaysaan dhegaystay. Waxaad tahay nin Maraykanka wax ku bartay oo hadda Sacuudi Carabiya jooga oo dadka wax fahansan ah oo dadka weliba waxaad iila eg tahay dadka iftiinka, nuurka iyo iftiinkaabaad iila eg tahay, dadka balaayadu ka buuxda ilama ekid.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta, maasha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kuu sahlo inaad kacbada Ilaahay kusoo cibaadaysato cimro, weliba bisha Ramadaan insha Allah inaan kugu casuumo, kugu soo dhaweeyo adiga iyo walaalkay Daahir labadiinaba bisha Ramadaan. Cimrada Ramadaanku waxay la ajir tahay qof rasuulka calayhi salaatu wasalaam la xajiyey, xaj ajirkiisa helay.
Inaa lillahi, inaa lillahi, inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalihii Daahir bas la soo xajinayna.
Haa, bisha Ramadaan.
Inaa isku aaminaa ka horeysa dhaaf.
Weligaysaa uma qoslin noloshayda intaan. Marka ma waxaa rabtaa wax allaaliya wixii dembi Daahir laga dhaqo dhan inta ilbaabka naloo suro, markaan baxayna in la sukaayo khaldo, aniga qoorta lay suro?
Maya, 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 raxmadda Ilaahay. Kiliibka ugu dambeeya hadda aan soo dhigay, dhegeyso, waa kiliib, waa kiliib waxaa waaye kiliib aayad Qur'aan ah oo Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay qof walba oo muslim ah, dembi walba aa samaysid, lagama quusto raxmadda iyo naxariista Allah subxaana wa tacaala.
Waxaa la yidhi mataqaanaa dembiyada qaar waxaa la yidhi irida lagu surayaa, moogta.
Kaas waa qofkii dhiig islaam gala.
Waxaan ka baq Daahir yaa og.
Maya, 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 Daahir dhiig islaam ma qabo, ma qabo, ma qabo.
De Sheekh Aadanow, dembiga uu ka baqaya kiisa meehe, ka Daahir Cali uu ka baqaya in lagu khaldo.
Ah, ka Daahir Calis waa isaga.
Isaga lagu gediyo.
Qof kale dembigiisa ma qaado.
Ma fahmin hadalka, Muuse fahmin badanaano.
Haddaan faham, haddaan faham.
Anoo ka soo degay waxaan ka baqayaa qalab in lay siiyo.
Maya, maya, laguma siinayo hawshaas, waa hawsh malaa'igaha qabsanaysa, malaa'igaha ma qaldamaan.
Alla Ilaahay aad baa u qoslay.
Waryaa Daahir.
Wuu ku maqlaa, telefoon ku hadlaya.
Ma isla soo xajinaa?
Haa, uu ku leeyahay haa.
Taas ninkay ku dhaqan ma maqlaba Daahir.
Midda kale, Aadanoo, sawirkaa iska soo bedel.
Ilaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ina adeero, laakiin maxaa ku keenta adiga Daahir?
Niyo waxaa ku keena Daahir si private u wada hadalnay hadda kahor WhatsAppka. Waa ku ballansannahay in uu soo cimro imaado oo xaramka imaado, maasha Allah. Waa ku Weligiis ma imaan, ma weli ma imaan.
Horta weligii ma tegin, weligii ma tegin.
Adigana weli ma imaado?
Weligii ma tegin anna.
Ha, maasha Allah.
Wallahi war orda taga.
Maxaa iigu daba dambe, ina adeero?
Weliba aniga aan willing, anoo og labadiinaba inaa iska bixin kartiin, laakiinse haddii aad rabtiinna anaa casuumaadda first class flight idiin soo jaray.
Sheekh, dad masaakiinaa jega, labadooda midna kuma baxdo.
Maya, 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 dahabka guriga yaalaa gadaysa, Aadanow.
May, may, may.
Dahabka koombada ee guriga kaaga yaalo.
Aniga kaa soo jeedaa, labadooda midna kuma baxdo.
Aniga iyo Daahir waa is soo dabaraynaa kowdhe.
Haysta baraan iyaga.
Waa imaanayna. Haddaan rabo dhulkan gadanaya, dhul uu siiyey baa jira.
Horta dahab ku haysta maaragta horta Cumaro?
Lacagtoodaa ku tagaan, Sheekh maa lacagtoodaa ku tagaan.
Eeg.
Dahab ku yaala maaragta?
Dhul buu isiiyey moogta, hadda haddaan rabo dhulkan gadayaa.
Haye.
Waa soo baxa. Laakiin Daahir horta Daahir wuxuu horta Daahir Horta fiiri
Walwal badan oo qabaa.
Maya.
Dhibaata.
Cumarow, dhulka maadaama uu hadiyad yahay, hadiyadda la iskama gado. Dhulka ha iska gadin weligaa. Isku beer.
Okay, hal dhib baa jira, hal dhib baa jira.
Aad iyo aad.
Hal dhib baa jira, walaad.
Ah.
Aniga lacagtaan haysta waa xaaraan, Daahir lacagtu haystana waa xaaraan.
Astaaqfirullah, maxaa xaaraantinimeeyey?
Daahir wuxuu ka sheekeeyaa qabyaaladda iyo siyaasadda, isbaara u taalla social mediaha, baad iyo xoog buu lacagta uu haysto kusoo dhaca. Aniguna fanaan baanahay oo waxaan ka shaqeeyaa social media oo fan baan ku keena, music dig iyo dam baan ku keena iyo aroos iyo 17 meelood la isku buuranayaan ka keenay. Markii runta la sheego, Daahir madaxweyneyaasha wuu baadaa, xawaaladaha waa baadaa, waa gangister social mediaha oo murquhu intaa laleegyihiin. Dadkan oo dhanna xabsi bay ugu wada jiraan. Anigana Oomaar ahaan fanaan baanahay. Waxa aan haysto haddii la eego, adigu haddaad ii xalaalaynayso, aniga Daahir haddaad noo fadwoonayso, waa imaanaynaa.
Maya, maya, aniga taas kuma fadwoon karo midda fanaannimada, laakiin midda Daahir waxaan la socdaa Daahir inuu ganacsade yahay. Qofka markuu business ku jirana dhulal iyo guryo iyo businessyo badan uu Daahir ku jiraa, marka lacagtiisa
Businesskaas xagee ka keena markiisii hore? Dahabshiil buu ka keena businesska markiisii hore, xagee ka yimid?
Ninka ma jooga, waa la jarjaray.
Maya, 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 dad waxaa jira mataqaanaa wax yar inta ka bilaaba Ilaahay waxood u barakeeyo.
Isaga in la weydiiyo weye meeshu ka keenay.
Hala, isagaa weydiinana, isagaa ka jawaabi doona.
Marka Cumarow, dhulka uu ku siiyey say ku xalaaloobaysa haddii uu haysta xaaraan yihiin?
Fiiri, dhulku waa xalaalow. Meeshu waa meeshuu degaanka u lahaa. Dhulka waa la aaminayaa, waa degaankiisii. Aniguba hadda haddaan dhulka siiya Garacad iyo Bacaadweyn iyo waa lay aaminayaa, dhulal baan ku leeyahay. Marka meeshuu deganaa oo degaankiisa ahayd weeye. Waa dhulka wuu isiin karaa oo dhul ninkan waa ku leeyahay meesha wuu ka yimid, ilaa Daahir cirka kama imaanay.
Laakiin Cumarow, haddaay waxaa ka dhawaajisay adna inaa u ballan qaadaysa inaad Garaaca dhulka siiso. Hadalkaas kaa dhaba.
Wallaahi waa ka siinayaa, wallaahi waa ka siinayaa, oo bilaahi waa ka siinayaa, oo tallaahi waa ka siinayaa. Inta uu iga siiyey laba jibaarkeed baan ka siinayaa.
Wallaahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha
Weliba odayaasha, nabadoonnada, cuqaalada, suldaamada oo meesha fadhiyaa waxay Daahir Calasow ku magacaabayaan. Weliba anigu waxaan uga dhisayaa meel yaroo bogcadoo aan magaciisa ku qoraan uga dhisayaa dhulka.
Wow.
Maasha Allah, si aan loogu xadgudbinba.
Si aan loogu xadgudbin oo aan la dhihin dhulkan yaa iskale iyo dhagax loogu degsan.
Injineer Yariis oo kale Ilaaha u naxariistee.
Asagu xilligu doona ha tago, asagu xilligu doona ha tago, inkastoo uusan tegayn, laakiin anigu Hobyo waa imaanayaa haddii Ilaahay idmo.
Ma garowaad ma garowaad ka siinaysaa dhulka, Cumarow?
Nasab baa tahay wallaahi nasab.
Garacad, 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 meel badu iga siiyey.
Garacad.
Dee waa deris be, Garacad iyo Hobyo waaba derise.
Fiiri, bad buu iga siiyey, bad baan ka siinayaa.
Yes, waa deris ba.
Marka magac Daahir Calas uu ku qoran yahay oo Garacad ku yaala iyo reer Garacad say u heshiinayaan?
Waa caadi, waxaa dadkaas waa heshiiyaa, dadka waxaa
Oo 60 Maya,
Maya, aniga hadda waxaa qaanaa dad badan oo Soomaali Soomaali qabiil walba leh oo Garacad maalgashi ku samaystay.
Maba isdiriraan wallaahi reer Mudug inay
Garacad waa magaalo.
Maya, inaadeer, waxay u heshiinayaan ninka siiyey baan nin aan lagu degdegi kara ahayn oo meesha
Aad iyo aad.
Laandheera, laandheera dhalay, aad iyo aad.
Dhegeyso Oomaarna magac madna magacaagaa lagu qorayaa, Oomarow, Hobyo dhulka lagaa siiyey.
Haadee.
Anigu waa soo degayaa, waa imaanayaa, waa dhisanayaa.
Oomaar Barbar baa lagu qorayaa weliba.
Eeg, dadku inay saa isku dhex galaan oo waxa weeye wax isa siiyaan oo isku yimaadaan waxay ka mid tahay soomaalinimada iyo waxay buhaada markii laga soo tago, beenbeenta laga soo tago, walaalnimada iyo soomaalinimada wax wada cunkay ka mid tahay.
Waxa waye wax kudayasho leh weeyaan, kudayasho leh.
Aniga Daahir Calasow dhulkiisa 100% waxaan aaminsanahay inaan qof bini aadan oo ku saqajaamaya aysan jirin. Markii eelabo Gaalkacyo garoonkeeda Daahir Calasow adeerkiis Qoojo Dagaari magaciisaa ku qoran, wuxuuna ka mid ahaa dadkii abaanduulayaasha ahaa oo dagaalkii ka qayb qaatay sukeeye. Ma fahanti? Waxaana loogu qoray magaciisa maadaama uu ahaa nin Mudug ah oo jenaraal ah oo dowladdii Soomaaliya wax ka soo hayay. Wax aan sheegayo wax beena maaha, waa caddayn documenti.
Oo arrintaas waxaan moodayay airportka in kaftan iyo dacaayad la isku dacaayadinayo tahay.
Airport waa Stadiumkii Cawaala lagu qoray, Jalqoojo lagu qoray.
Ma runba?
Kaftan maaha, kaftan maaha, wuu ku qoran yahay.
Jalqoojo Dagaale loo magacaabo stadiumka.
20 nin oo Cumar Xamuud, 20 nin oo Cumar Xamuud la dilay.
Kaftan iyo isdhexgal iyo wada noolaasho reer Mudug baa laga bartaa.
Sheekaan Sheekaan kuu hayaa, waa lay duray, waa la dhegeysanayay.
Soo ma ogid?
Dhulan qoraya, dukumentigan qoraya, dhegeysta. Nimanka ganacsatada tujaarta ah ee Soomaaliyeed ee shirkadaha waaweyn isgaarsiinta iyo xawaalaha bangiyada iskale ee 30kii sane ugu dambeysay ma canshuur bay bixinayeen? Ma shacabkay wax ku celinayeen dan guud? Hawadeenna iyo koodkeena istimcaalayeen, ee transactionskeena iyo canshuuraadkeena istimcaalayeen, lacagta dadkay u adeegeen annagay ahayd, waxba noogama soo laabanin shacabka Soomaaliyeed. See baad ku ogoshihiin inaad dhahdaan nimankaas waxooda waa xalaal, qofkii wax ka qaatana waa xaaraan? Ha laga jawaabo, yaa mud la gelin, ha laga jawaabo.
Ku soo celi, ku soo celi, maxaa tiri? Waa kaaga jawaabaynaa.
Dalka Soomaaliya isgaarsiin buu leeyahay.
Haye.
Bangiyuu leeyahay, xawaaladuu leeyahay.
Haye.
Tusaale ahaan isgaarsiinta area code wey 30kii sanana soo dhaafay way shaqaynayeen.
Haye.
Dowladda canshuuraysa ma jirin. Lacagta dadka Soomaalida ka qaadayeen.
Haye.
Jaamacado iyo waddooyin ay ku dhisayeen ma jirto.
Haye.
Isbitaal ay ku dhiseen ma jirto.
Haye.
Wax walbaba Soomaalidaas iyo hawadeyna istimcaalayeen.
Haye.
Anteenooyin dhaadheer ay ka dhisayeen goobaha oo dadka ku wada ridi kara, mataqaanaa, xanuuno ay ka qaadayaan.
Haye.
Yaa idin yidhi dadka saas u shaqaystay haddaan inta wax ka soo qaaday aan wax ka cunay, yaa idin yidhi waa dembi? Area codekii iyo wixii oo dhan yaa idin yidhi Daahir Casow wixiisa xaaraan yihiin, waxdana waa xalaal?
Okay, adiga yaa xaq kuu siiyey inaad adigu canshuurto? Adigu ma dowlad baa tahay?
Haa.
Ma dowladda Soomaaliya adigu tahay?
Waxa xaqa isiiba ku sheega.
Ah. Awooddaas yaa ku siiyey adiga?
Wax isiyaan ku sheegaa.
Haye.
Markaan qof shacaba ahay ya wixii aan xaqa u lahaa haddii cashuur laga qaado soo gaari lahay, yaan aniga ka doonto ka qaatay.
Okay, qofka tuugga dhaca.
Maadaama ay aanay haysan dowlad iga qaadda wixigii aniga dhiniyo meeshaan awowgiya iska lahaa, dhulkaan awowayaashii, dhulka awowayaashii weeye, awowayaashii halkaan usoo halgamay, wixiyga wax iga siiya, dhiiggiyga ku daatay meesha.
Okay, tuuggu markuu tuug dhaco muxuu tahay sharciga? Sharcigiisu maxay tahay? Wadaad baa wadaad baa nala jooga.
Haddaa la rabaa inaa ogaato xogkaas raadi. Xogkaas raadi, culummada hala weydiiyo.
Tuuga waxaa soo dhacay, hadduu tuug kale iga dhaco, tuuggaa kale dambiile ma yahay mise maaha?
Maya, adi xukunka sal raadiyo.
Maya, arrintan inaan culammada geyno waaye. Qof xoola shacab qaatay oo dhacay oo canshuur aan ka bixin oo shacabkii waxba ku celin, qofkii dadkaas wax ka qaata
Waa ognahay Daahir, waa ognahay. Fiiri, Daahir, waa ognahay.
Waa qaniimo, waa qaniimo, waa qaniimo.
waxaas maxalaal baa
Daahir, waa ognahay frequency-ga Soomaaliya inay xadeen, waan ognahay inay shacabka Soomaaliya ay xoolahoodii qaateen, waan ognahay informationkii dadka xataa inay jeebka ku shubteen, waan ognahay shilinkii Soomaaliga inay iyagu burburiyeen, waan ognahay hawo inay dadka ka gadeen oo Saad iyo Sahli ay ka gadeen, waan ognahay wadaadadaas iyo dadka maaragtay ictisaamka la yidhaahdo iyo dadkan adigu xawaaladaha iyo meel walba haysta inay la wareegeen wax walba oo ay bilaa canshuur ku qaateen. Adigu marka waxaa tahay gangister awood leh oo xoog leh oo ayagana ka daba tegey oo wixii la burbursaday. Marka waxaad la mid tahay Qof dad wax dhacay yiri wax iga siiya, haddii kale waa idin sheegayaa. Waxaa tahay nin tuugo waxadaya, nin inta ku qabta yiri aan kula cuno, haddii kale waa ku sheegayaa. Adna tuug kalaad tahay wey.
Maya, Horta Omaro, adigu sheekh ma tihid oo xukunkaas fuliyo ma
Aniga Omar saas ma qabo, aniga ma qabo, aniga waxaan wax yar Daahir anaa arrintaas ka jawaabay. Omar, aniga waxaan qabaa maadaama 30 sano shirkadahan ay isticmaalayeen area codekii taleefanada Soomaaliya, khadkii 252 ay isticmaalayeen, eeraboorradii degadii Soomaaliyeed, waxaanoo dhan waa hanti waxaa lagu dhisay shacabka Soomaaliyeed canshuurtii laga qaadi jiray. Marka markay isticmaalayeen 30-kaas sano canshuur shacabka Soomaaliya may siin hantidan. Marka Daahir waxbuu ku leeyahay hawada Soomaaliya ay soo maraan taleefanada, khadka, alaabaha ay la soo degayaan, canshuurihii laga bixin lahaa, xaqii Daahir iyo ilmihiisa iyo familkiisa ku lahaa. Hadduu nimankan xaqiisii kasoo dhacsaday, annaka waa naga fiican yahay. Annakoo dhan ayaa la rabay inaan saas dhahno, aan shirkadahaas dhahno xaqeenina siiya. Taleefanadii baa isticmaalaysiin, canshuur ma bixinaysiin, iskuulle ma dhistaan, isbitaallo ma dhistaan. Marka haddii Daahir
Xaqa Daahir keliya uu doontay oo ummadda kale ay doonan weyday, ilaan Daahir dad kaloo ka awood badan baa waddanka jooge, muxuu yahay?
Aniga waxbaan kuu sheegayaa. Horta niyo dadka Soomaalida markaa fiiriso sheekooyinkoodu, dalka inay leeyihiin uma haystaan, dowladda iyo madaxweynuhu inay shaqaale u yihiin uma haystaan, shirkaduhu inay iyaga u shaqeeyaan, shaqaale service u sameeya yihiin uma haystaan. Xaquuqda ay soo qofka muwaadinka Soomaaliga uu leeyahay inta badan ma fahamsana. Dadka Soomaalida waxaa u malaysaa in maskixiyan brainwash lagu sameeyey oo is xaqa ay leeyihiin iyo wuxuu adduunka laga doodo mataqaanaa aysan ka doodinba. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad, niyow, aniga waxaan aaminsanahan kuu sheegaa waxa adiga aaminsanta adiga ku taallaa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii dowladda Soomaaliya ka dhalato inaan ka qaadayo waxa qabiilkayga lahaayeen oo dhan ay xaquuq leeyihiin iyo waxa aniga leehaba inaan ka raadsado oo la isiiyo. Haddii shirkad la furanayo, xaqaasoo kale aan ku leeyahay. Sababtana waan kuu sheegayaa. Aniga awowgay Cabdullaahi Ciise Maxamuud aa doonay iyo adeeradii Cali Shide Cabdi iyo Xaaji Faarax Cali Cumara xorriyadda ka doonay Qaramada Midoobay, oo riski u qaatay, oo dalka u soo halgamay, oo madax bannaani iyo gobonnimo keenay, oo dowladnimada shaaciyey, oo doorasho qof iyo coda qabtay, oo mataqaanaa hirgeliyey GSS wax la yidhahdo Gofeera Saca Siciid. Ma fahamti? Aniga adeeryaashayaa dalkan u halgamay, oo Etoobiyaan kula dagaalay, oo Maraykan iyo huwantiisa kula dagaalay, oo Shabaab kula dagaalay, oo wiilasheediyaa ku dhammaaday, oo xoolahaygiyaa ku dhammaaday, oo dalka gumaysiyan ka hortaagana, oo adeeryaasha iyo raggayga intay duuleen ay kaaraamadha tegeen. Ma fahamti? Anuu nin Habargidir markaan ahaa waxaan aaminsanahay inaan dalkan xaq ku leeyahay. Wax kasta oo dalkan laga qabaana haddaan u sheegaya, dowladda jirto, hadduu maamul goboleed jiro, haddii sidaa la soo saarayo, haddii ninka la dhisanaya, intaba aniga waa ku jiraa. Meelaa uga baxay male, ilaa Saylac, ilaa meel walba, ilaa Laanta, ilaa Puntlandta, meel kasta aniga waxaan rabaa xaqii aan lahaa in laga siiyo.
Xaqaaga miyaada ku doonan karin si nidaam ah oo sharci ah oo
Nidaam hadda hore ma wataa nidaam ku raadsanaya. Hadda wax fiiri, waa waxaa jirta xaqayga la ii diidanay. Hadda qof wax ii diidan ma jirto, dacwana ma qabo. Meel hadda inta aan tegey wixii aan ka rabay aan ka waayay ma jirto.
Hadda marka annaga xaqeeni waa maqan yahay haddaan
Adiga xaqaaga raadso, adiga ku taalla haddii adiga awga usoo halgamo dalka.
annaga dhalinyarada Soomaaliyeed oo Soomaalinimada aaminsan haddaan
Adeer Daahir waa ku salaamay. Dhammaantiin waan isalaamay.
Salaam, salaam.
Horta
Aniga nin habargidir aan ahay, dalkay dadkaan u halgamay, gobonnimadaan u halgamay, dhiigaan u daadiyey, cadowga anaa ka hortaagan.
waxaan dareemayaa adiga inaa
Hadda waxa dagaalamayo Shabaab la dagaalaya waa aniga. Adi hadda nin Majeerteena taa, ma Shabaabaa la dagaalaysa oo xaduudda anaa kaa xiga? Meeqa hadda maalin kasta iga dhimanaysa? Anaa Qawaarij la dagaalay, Itoobiyaanka anaa la dagaalay. Waa ogta waxaan Xamar ugu dhex maray, Maraykan iyo Black Hawk Down filimka laga sameeye waa aragtay. Niyow, ma intaa ani maalin kasta la dagaalo Shabaab, oon argixis la dagaalo, oon Maraykan iyo huwantiisa la dagaalo, oon la dagaalo Etoobiyaan, oo awowayaashii adeeryaashii ku dhammaadaan, oo wiilashii iga dhammaadaan, miyaa rabtaa inaad haddana tiraahdo xaqaaga ha raadsan? Dowladdan xaqaan ku leeyahay waa inay siisaa. Qofkii Soomaaliya inay maal gashato xaqaan leeyahay waa inay siisaa.
Xaqaaga marka ma shirkadaha ka raadsanaysaa?
Hadda Canada, hadda Canada ku noosha Cali Bestiinka maxay xaquuqii xaq leeyihiin?
Shirkadaha ka raadsanaysaa?
Kaba soo qaad meesha ugu hooseysa Cali Bestiinka masaakiinta ah.
Laba canshuur xataa lagama qaado. Canshuur lagama qaado xataa.
Haddee markaan isa laga qaada markaan waaye brother, anigoo Cali Bestiin aan dalka u dagaalamin waxba lagama qaaday, xitaa warshadaha qabriga iyo sigaarka iyo wax walba waxaa looga dhigay free. Ya.
Okay, adeer Daahiro.
Anigii oo nin habargidir usoo dagaalamay ma ayaa cabsinaysa?
Xaqa iyo
Waxay leedahay xaqaaga ha doonanin, waa kugu xaaraan. Way cabsinay, way gaadaysaa xumaanaan.
Omar, gaadmada iga dhaaf, hay gaadi.
Adeer Daahir, dhegayso. Xaqaagii waa u dooday, waa raadsatay, waana heshay. Heesaha xaqoodii aaway? Marka Oomaar taas maa la weydiiyo. Xaqii heesaho lagu lahaa adigana lagaa rabaa dheh.